Okay, waynu bilaabaynaa, la socod wanaagsan. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu joognaa lacagtii xalay. Lacagtii xalay aynu ka diyaarinay, mataqaanaa, casharka dhan ee YouTube-ka yaalla, aynu mataqaanaa xalay taxliilinay oo sida live-ka aynu u taxliilinay, ayaynu isla iyadii ayaynu ku samaynaynaa. Waxaynu kala eegaynaa wixii aynu xalay mataqaanaa taxliilinaynay maxaa ka suurtagalay ama saadaasheenay xalay. Sidaad u jeedaanba, tradekan anigu waan ku jiray, waxaan ka soo galay halkaas, weliba laba jeer ayaan galay tradekan oo isku hal meel ka galay. Stop losskaygu hal meel ayuu yoolaa, waxa la yidhaahdo take profitkayguna hal meel ayuu yoolaa. Labada jeerba take profit oo 30 mataqaanaa waxa la yidhaahdo pip ayaan ka qabsaday. 30-ka pip aan ka qabsaday waxaan ku galay mataqaanaa lot size fiican, anigoo markaas lot sizeku qofka akoonkiisu inta lacag ugu jirta ayay ku xiran tahay. Marka markii aan ku dhaho lot size fiican ayaan ku galay, yacni lot sizekaaga iyo lot sizekaygu iskuma xirna. Qof walba lot size gaar ayuu isticmaalaa, akoonkiisa lacagta ku jirta lot size leeg ayuu isticmaalaa. Okay, marka aniga sidaan ayaan tradeyada u galaa. Laba jeer ayaan ka qabsaday tradekan, xalay ayaana taxliilinay. Sidee laba jeer uga qabsaday? Oo waxaad arkaysaa halkaas ayaan ka soo galay markii hore. Haddii aan diiliinku calaamadiyo, halkaas ayaan ka soo galay. Sidaad u jeedid, meesha cagaarku ka bilowdo ayaan ka soo galay. Kadib ilaa ay halkaas ayuu soo daatay suuqii. Ilaa ay halkaas waan ogaa inuu soo daadan doono suuqu, oo waxa la yidhaahdo ilaa ay halkaas inuu soo gaari doono waan ogaa, sababta oo lug sell ah ayaa bilaabmaysa. Laakiin maxaan halkaa uga dhigay faa'iidadeyda? Waxaan uga dhigay anigoo fiirinaya siiladan dhinaca iga xigta ee ku salaynaya. Waxaan kaloo ogaa in news uu jiro. Saacadda suuqu halka uu gaari doono ma sheegi karo intay ay tahay, laakiin waxaan ogaa inuu news jiro. Saa darteed faa'iidadeedii waan soo gaabiyey, oo waxaan ogaa lacagta USD in maanta news uu laba jeer kasoo baxayay ayaan mataqaanaa Forex Factoryka kasoo eegay. Wayna dhacday. Faa'iidadeedii markuu aniga iigu dhacay kadib uu suuqii halkaa tegey, kan naftirkiisa inuu awoodda sidaa le kusoo taraaraxo waan ogaa inay dhacayso, oo DXY ayaa mataqaanaa iyaduna waxay u socotay dhanka kale oo xawaare ku socotay oo lacagaha dhan dhanka kale u kaxaysay. Lacagtaanu xalay aynu ka hadalnay siday u saamayso DXY lacagaha USD, xalay aynu taa ka hadalnay, kama hadlaya caawa. Caawa marka waxaynu ka hadlaynaa, haddii aan 4 hourka ku geeyo, 4 hourka ayaan tegaynaa. Waxaan dhan waa naga saarayaa. Waxaan dhan waa naga saarayaa, taas iska daa. Okay, qodobkeen u horreeyey aan kuri, anigu markaan trade garaynayo waxaan ku trade garayaa Elliott Wave moveka, oo waxaan fiiriyaa suuqaasi inuu dhaqaaqii shanta dhaqaaq, saddexdii lugood oo dhaadheerayd iyo waxa la yidhaahdo labadii lugood oo mataqaanaa pullback tahay inuu dhammaystay. Shantii move suuqu markuu inuu dhammaystay, waxa kaloo waajiba ee suuqu inuu jaha saxan ku socday, oo yacni 4 hourka markaan joogo inuu mataqaanaa jaha saxan uu ku socday. Ma garatay? Ardayga ha laga caawiyo, wuxuu soo geli laayahay Zoomka. Marka aan ku leeyahay waxaan soo qoray sidii qoraalkayga aan kusoo qoray, suuqu waa inuu markiisa hore jaha saxan ku socday. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa suuq corruption ku jiray waa inuusan ahayn. Oo markii aad dailyga hadda imaado, xalay ayaynu lacagtan taxliilinay, oo qofkii u baahan inuu taxliilintii xalay soo ogaado wuxuu booqan karaa groupka Bare Academy, YouTube-ka Bare Academy. Halkaas ayuu yaallaa casharkan xalay ka diyaarinay. Casharkaana isla halkaas ayaan soo dhigi doonaa haddii Allah u dirayno. Waxaa arkaysaa inuu suuqu dailyga jiha saxan ku socday, oo saddex move oo dhammaystiran ama saddex dhaqaaq oo dhammaystiran oo suuqu dhaqaaqay ayaad aragtaa. Waa qodobka koowaad ee marka ugu horeysa lagaa doonaya inaad samayso. Okay, jiha saxa ayuu ku socdaa, soo ma? Lugta u dambaysa ayaynu marka xalay qaadanay oo 4 hourka la aadnay oo calaamadsanay. Lugta u dambaysa ayaad calaamadsanaysaa oo maxaad la aadaysaa?
Si aad u ogaato jihada inay sii saxan tahay, inuu 4 hour time frame uu ku aqbalo ayaad ka fiirinaysaa. Wuu ku aqbalayo, suuqi jiha sax ayuu ku socdaa oo move dhammaystiran ayuu ku siinayaa sidaad u jeedid, oo wuxuu ku siinayaa sida tan ayuu ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa kow iyo labo iyo saddex ayuu isiiyey, sooma? 4 hourkiina wuu ii aqbalay. Waa inuu ii aqbalaa markaas 1 hourka. Marka 1 hourka markaan rabo, maxaan samaynayaa? Waa inaan lugta u dambaysaa ee lugtaas aan calaamadsado oo aan sawir gashado. Okay, 1 hourkaan aadaya. Markaas xalay ayaan casharka ka hadalnay. Casharkeenna caawa iyo casharkii xalay waa isgelayaan, sababtoo ah casharka macnihiisa wuxuu yahay sidee ayaa anigu u trade gareeyaa. Marka waa is yeelanayaan, oo anigu laba siyood uma trade gareeyo, hal si ayaan u trade gareeyaa. Suuqa haddaan ka waayana waa iskaga tagaa, oo istiraatiijiyadeedu waa sidaas. Marka waxaan samaynayaa moveka ayaan waxaan wax calaamadsanayaa. Horta aan ku noqdo waxa la yidhaahdo, sorry, aan ku noqdo 4 hourka. 4 hourka aan ku noqdo, kadibna waxaan soo calaamadsaday lugtaan, soo ma? 4 hourka marka la saaro, lugtee ayaa u dambaysa? Lugta u dambaysa inaa ogaataa muhiim ku ah. Lugta u dambaysa inaa ogaato waa inaad cabirka saa u saartaa. Elliott Wave moveka waa inaad saa u saartaa. Lugta u dambaysa waa taas, waa sax. Sawirka afrigeysta ee cagaarka ayaan geliyey oo rectangle-ka ayaan waxaan ka tirtiray. Haddii aad doonayso inaad ogaato sidaan sawirka u sameeyey, rectangle-ka ayaan waxaan transparent ka dhigay oo waxaan ka tirtiray backgroundkii. Inay fahanteen ayaan filayaa. Okay, marka lugtaas waxaan aadayaa halka saac. Halka saac markii aan aado, maxaa dhacaya? Waxaan ka rabaa halka saac markii aan tago inuu isagana saddexdii move oo dhammaystiran isiiyo. Waa markii aan ku leeyahay suuqu waa inuu jiha saxan kusoo socday, uuna ahayn suuq corruption kusoo socday, waa inuusan ahayn. Xalay halkaas ayay joogtay suuqu weliba may, xalay halkaas ayuu suuqu noo joogay. YouTube-ka ayaad ka daawan kartaa casharkii xalay meeshii uu noo joogay. Halkaas ayuu noo joogay. Marka hadda 4 hourka haddaynu tagno, ayaad arkaysaa meeshu sida saxda noogu joogay, oo wakaas xalay halkaas ayuu noo joogay. 1 hourkaynu ku celi. Marka maxayn sugayna marka xalay? Xalay waxaa idhi suuqaas waa inuu na siiyaa naqshadaha suuqa.
ABC.
ABC da waa inuu siiyaa. Qof ayaa codka u furan yahay, fadlan waxaan isku dayay inaan ka xiro qofka codka. Xalay dad badan ayaa codka u furnaayo, mataqaanaa. Marka waxaan rabaa inaad degenaansho ku daawataan. Okay, ABC dii ayaan sugaynay xalay, oo ABC dii xalay inama siin, laakiin markii dambe wuu ina siiyey xalay. Marka waxay nidhi ABC da wuxuu ina siin karaa tiirarka siman, ama maya, wuxuu ina siin karaa tiirarka kala dheer ee suuqa. Marka hadda muxuu ina siiyey? Tiirarka kala dheer ee suuqa ayuu ina siiyey. Marka maxaan ku iri ka gal casharkeenna? Marka haddeer caawa ka hadlayna, waxaan ku idhi laba meelood ayaan suuqa ka galaa ee dhowr meelood kama galo. Labada meelood aan ka galo mid waa halkaas, waa markuu naqshadda suuqu ina siiyo. Naqshaddu marka ay kuu saxanto oo aad ogaato suuqu naqshadii inuu ku siiyey, ayaad waxaad dhiganaysaa boosteejo wax la yidhaahdo, oo cashar istaraatiijiyad ayaa jirta YouTube-ka Bara Media aan laba cashar ka soo dhigay oo laba cashar ka dhiman yihiin. Labada casharoo ka dhiman ayay ka mid tahay boostejadu waxa ay tahay. Marka boostejadu waxa ay tahay wax weyn ma aha. Boostejadu haddaan ABC da naga saaro, waa godkaa yar ee sawirka ah ee transparentiga, rectangle-ka transparentiga. Oo maxaad ku cabiraysaa? Waxaad ku cabiraysaa marka ay ABC da booska ka soo jeesato, aad ogaato suuqaasi inuu soo jeestay, ayaad waxaad ku cabiranaysaa candlekii u dameeyey ee buyda ahaa. Candlekii u dameeyey ee buyda ahaa ayaad waxaad saaraysaa god, god ayaad gelinaysaa. Sidaas ayaad godka u gelinaysaa, kor iyo hoos ayaad godkaa ka gelinaysaa. Oo maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa in saddex candle godkaa kaaga dhex baxaan. Si aad u ogaato suuqu inuu jihadiisi isbedeshay, waa in saddex candle ugu yaraan ay bannaanka ku furmaan, bannaankana ku xirmaan, ama afar candle. Marka hal candle hadduu ka baxo, isku hallays ma leh. Laba candle hadday ka baxaan, isku hallays ma leh. Ugu yaraan saddex candle oo bannaanka ku xirma oo candlekii uu kasoo bilowday aan ahayn, kan marka lagu daro ayuu afar noqonaya. Candleku kasoo bilowday maaha, waa in saddex candle oo kale ay bannaanka ku samaysmaan, bannaankana ku xirmaan. Taas ayaa caddayn buuxda waxay ku siinaysaa suuqaasi inuu jihaystay oo intaasoo candle ay boosteejadaadii. Oo boosteejadu maxay tahay? Boosteejadu waa godka ama khaanadda ama mataqaanaa meesha laysla wada ogyahay caalamka oo dhan ee shirkadaha iyo bangiyada iyo dadka lacagta haysta, kambaniyada, yacni dadka aan oran karo tuweynta oo dhan meeshay suuqa kasoo gasho waa halkaas. Oo suuqa markay halkaa kasoo galaan awood ayuu ku dhaqaaqaa suuqa. Hal mar ayay suuqa soo galaan shirkadaha iyo bangiyada iyo dadka lacagta badan haysta. Inagu dad iska masaakiinay nahay, lacag yar baynu la ordaynaa. Dadka bilyamaadka ku trade garaya hal mar ayay soo galaan suuqa oo waxay ka soo galaan boosteejadaas. Marka waa boosteejo la isla yaqaan oo sida meesha baska lagu suga ah oo gaariga laga raaco. Marka suuqu markuu halkaa yimaado, si xawaare ah oo inama caadiyan ayuu u dhaqaaqaya hadhowdii markuu boosteejada ka dhaqaaqayo suuqu. Marka saddex candle markay ka baxaan, suuqii waad gelaysaa. Oo xaggee aniga ka galay? Oo aniga halkaa ka galay meesha cagaarkay faa'iidadeedu ka bilaabato diilintaas. Kow iyo laba iyo saddex marka arkay inay kasoo boodeen boosteejadii ayaan suuqaa galay. Kadib waxaad aragtaa suuqii xawaare ayuu ku kacay, 30kii pip ayuu siiyey, deedna kuma aanan laaban oo waxaan ogaa in news soo bixi doono. Newskii ayaa soo baxay oo kor ayuu u kaxeeyey. Okay, qodobkaa waynu ka hadlaynay, newska uu soo laabanayna. Maxaan ku idhi? Waa inaan lambar kow aad suuq dhaqaaq saxa oo shantiisi move dhammaystay gashaa. Lambar laba waa inuu ku siiyaa calaamadihii. Inay saas ahayd baan filaya waxaan kuu sheegay oo aan messageka aan kuu soo dhigay groupka. Lambar laba waa inuu ku siiyaa calaamadii suuqa ama mataqaana ABC d. ABC du marka ay kuu dhammaato ay jihaysato, waa inaad suuqaas markuu boostejada uu ka dhaqaaqo oo saddex candle ka baxaan uu suuqaasi jihaysto, waa inaad gashaa. Waa kow, waa meesha laga galo koowaad. Meesha laga galo labaad marka maxay tahay? Meesha kale ee suuqa laga galo oo labada ah maxay tahay? Maadaama suuqa labadaas dadku ay badanaa ka galaan, dee inta mataqaanaa suuqa aan doonaya inay faa'iido ka qabtaan, laakiin suuqa aan dhex urdin mar walba, mar gaara soo gala, mar gaarana ka baxa. Boostejada labaad ay ka gelayaan ayaa waxay tahay lugtaani marka ay ku dhaafto. Tusaale ahaan, waaba hurdayo, kasoo qaad boostejada waxaa igu cabirtay, waxaad ogaatay lugtaas inay ku dhaaftay. Isdhibi maysid, waxaad soo qabsanaysaa fibka ayaa soo qabsanaysaa, deedna waxaa saaraysaa meesha uu kasoo bilowday dhaqaaqa sellka ah. Meeshu kasoo bilowday ayaa saaraysaa, madaxii uu kasoo bilowday iyo madaxii uu ku dhammaaday moveka sellka ah. Yacni wixii kaloo socsocdo oo buy ama meel kale u socda iskuma mashquulinaysid. Keliya waxaa saaraysaa waxa la yidhaahdo meesha uu kasoo bilowday. Oo xaggee tahay? Aan haddii aan ku calaamadiyo, aan calaamad kuu saaro, qalin ayaan ku calaamadinaya. Halkaas ayuu kasoo bilowday. Okay, halkaasna waa meesha wickgaas la keenay. Oo wickgaa dheer maxaa sidaas loogu wiiqay? Gadaal ayaynu ka hadli doonaa sababta wickgaa dheer loo celiyey ee intaasoo dhan loo baacsaday, awalna uu marku uu soo daatay uu xawaaraha usoo jaray. Gadaal ayaynu kaga hadli doonaa oo waxaa sababtay DXY ayaa saamayn ku leh lacagta USD-ga. Marka DXY ayaa xawaare ku dhaqaaqday iyaduna. Marka markii ay dhaqaaqday kadib suuqa lama rabin. Waxaa muhiim inaad og tahay lacag kasta in laysla ogyahay ayay dhaqaaqdaa, oo lacag kasta in pips laysla ogyahay ayay dhaqaaqdaa. Oo haddii aad Googlaha ku qorto lacagtaas how many pips ayay dhaqaaqdaa per day, maalintii, waad arkaysaa lacag kasta intay pip dhaqaaqdo, si aadan faa'iidadaada dee aad ugu xisaabtanto inaadan lacagta ka sugin maanta inay dhowr boqol oo pip kuu dhaqaaqdo aadan ka sugin. Marka lacagta haddaad dib u fiiriso, si kale aad ku ogaan kartana waxaa jirta, lacagta haddaad dib u fiiriso oo aad session break soo geliso, session break oo kale hadda aad soo geliso, session break markaa saa u soo geliso, aad lacagta saa u fiiriso oo aad maanta meeshii u sarreysay diilin dhigato, u hooseysay ayaan leeyahay iyo meeshii u sarreysay maalinta ka horreysay, fiiri suuq halkan ayaa u hooseysay maalinta ka horreysay. Maalinta ka horreysay suuqa fiiri meeqa pip ayuu dhaqaaqay. Mastaradda haddaan soo qaato, mastaradda iyo mataqaanaa kan kale ee pipska lagu cabirtaa waa isku mid, price level.
Laakiin wuxuu kaga fiican yahay isagu waa kuu joogayaa, laakiin mastaradda markaa sii dayso way kaa baxaysaa. Fiir, waa imise pip? 69 pip ayuu suuqu dhaqaaqay maalintaas oo dhan. De waa maalintii oo dhan ee dhammaatay. Haddana maalintii oo aan dhammaan haddaynu eegno, suuqu imise ayuu dhaqaaqay? Imise ayuu dhaqaaqay suuqu maalintii oo aan weli dhammaan, oo 6 saac oo habeena weli la gaarin? Suuqu wuxuu dhaqaaqay 78 pip. Misana 78 pip keliya ma dhaqaaqin, gadaal ayuu intuu xawaare u laabtay iyo wuxuu jaray intii oo kale misana jaray, oo newska USD ka soo baxay ayaa sababay isagana. Taasna inaa og tahay ayaa muhiima. Marka suuqan meelahaas ayaa sida saxdaa uu ahaan lahaa dhaqaaqiis inuu ku dhammaado, laakiin maxaa soo saaka soo kaxeeyey? Waxaa soo kaxeeyey DXY ayn gadaal ka fiirin doono ayaa mataqaan xawaare ku dhaqaaqday. Okay, oo DXY markii ay sell u socoto, waxa la yidhahda lacagaha doolarka u horeyso o dhan waxay aadaan sell, lacagaha sida lacagtan oo kale doolarka u dambayso o dhanna waxay aadaan buy. Marka DXY buy ayay aaday weye macnaheedu. DXY hadday buy u dhaqaaqdo, lacagtani waxay aadaysaa sell ayay aadaysaa. Intaasna inaan isla fahnayaan filan. Marka waxaa soo qabsatay, waa saartay. Qodobka muhiimka marka muxuu yahay? Waa inaad ogaatid meeshii labaad ee suuqa ka geli lahayd. Sababta darteed ayaa u saaraysaa fib retracementiga. Diilimahan oo dhan ayaan marka naga saaraya si aad u fahamto. Waxaan oo dhan ayaa naga saaraya. Soomaalidu waxay wax ku fahantaa, ama bini aadamka oo dhanba, itus oo itaabsii wax la yidhaahdo. Okay, halkaas ayaan saarnay, qalinka ku cabirnay. Halkaasna waa meesha ku dhammaaday. Marka waxaa si saxa, si qaldan ayaan u saarnay, sorry, si qaldan ayaan u saarnay. Sidii buy ayaan u saarnay camal inaan buy u raacayno, waxaan u saaraynaa sell inaan u raacayno, oo waa in faa'iidadaada, profitkaagu, diilimahan cagaarka oo inay hooseeyaan, kuwan guduudkaa ay sarreeyaan. Markaa hoos u raacaysid, markaa kor u raacaysana waa cagsigeeda. Diilinta waxaan saarayaa candleka diilinta u sarreysa ee caddaanka ah, dhibca dhibcaha iyo diilintan kale ee dhibca dhibcaha isku xiran waxaan saaraya hoos. Cashar dhan ayaan ka diyaariyey, haddaadan fahansanayn casharkaas soo daawo. Okay, meeshaas ayaan saaray. Marka entryga saxda ah waxaa la rabaa inuu saddex lambar midkaas siiyo. Lambarka ay ku qoran tahay 38 iyo lambarkan ay ku qoran tahay 0.5 oo pinkiga ah oo halkan ka muuqda. Haddii aan sidaan lambarada kaaga dhigo, sidaan ayaa ku arkaysaa, sidaan ayaan xagga ayaan kuu geynaya lambarada. U fiirso haddaba, 618 ama waxa la yidhaahdo 0.5 ama 38-da mid un ayaa entry saxa la rabaa inuu kaa siiyo. Oo entryga saxda muxuu yahay? Yani pullback marku uu dhammaato lugtaana, pullback ayaa soo noqonaysa, sidaynu isu ku naqaan suuqa, oo waa pullbackta, nasashadii ayaa soo noqonaysa. Nasashada marka xaggee bay ku eg tahay weye? Waa inaad og tahay nasashada soo noqotay oo suuqa kor bay usoo celisay meeshay ku eg tahay, si aad lugta kale u raacdo. Nasashadaas markay dhammaato, lugtii xigtay baa bilaabanaysa, lugtii labaad ayaa bilaabanaysa. Marka nasashada saddexdaa lambar midkood ayaa ku siinaya. Marka maxaad ku ogaanaysaa kan saxda? Waxaad ku ogaanaysaa kan structureka saxdaa ku beegan ama meel siilada ku beegan. Sida 0.618-ka ayaa wuxuu ku beegan yahay structure saxa oo siilada ayuu ku beegan yahay, sidaa ujeedid, oo wuxuu ku beegan yahay siiladaas. Oo waxaa laga yaabaa haddaad xagga u raacdo, 4 hourka tagto ama dailyga tagtana, inaad arki kartid siiladaas haddii aad diilin dhigato oo horizontal line aad halkaa dhigato, ama waxa kuugu filanba siiladaas ayaa waxay kuugu filan tahay iyo 0.618-kii isku beegmay in suuqan kor u socda laga soo celin doono 0.618-ka. Inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Weliba waxyar si wanaagsan weligaa fibka waa inaa u saartaa, haddii kale waxbaa kaa qaldamaya. Hadda wuxuu ku beegan yahay diilinta pinkigaas inuu halkaa naga siin doono. Waa mar labaad ayaan halkaa ka soo galay anigu, oo suuqan candleka buyda ah cirka ayuu galay, oo USD waxaa ka soo baxay news, cirka ayuu galay ilaa iyo halkaas ayuu gaaray oo laga soo celiyo sesha ayuu gaaray. Ilaa iyo halkaas markuu gaaray uu soo laabtay.
Aniga waxaan ka galay meeshii saxda, structurekii saxay, siiladii markuu soo gaaray ayaan dib u soo galay oo waxaa idhi, okay, suuqan jihadiisii ayuu aadayaa, waa inaan meeshaydii ka galaa. Waa naga saaraya hadda kan, inaad fahantaan filayaa sida loo saaray. Diilintaas waa meeshaan ka soo galnay, halkaas ayaan markaas anigu suuqaas ka soo galay. Qof ayaa weli codka ku furan yahay, waa ka xiri doonaa insha Allah. All mute baan siinayaa dadka dhan. Halkaas ayaan ka soo galay faa'iidadeydana. Weligaa haddaad khasaare meel dhigaysid ama faa'iido meel dhigaysid, iska ilaali inaad wiigga dhigto. Oo hadda kanalkaan fiiri, meeshaan fiiri, aan qalin kugu calaamadiyo, aan kugu calaamadiyo. Ha dhigin, ha dhigin halkaas faa'iidadaada, ha ku beegin afkaa hoose ee wiiggu joogo, ha ku beegin, ee waxaad ku beegtaa meeshaa uu boodigu joogo ku beeg. Sababtu maxay tahay ugu beegaysaa? Waxaa jirta inta badan wiigga ma soo gaaraan suuqu markuu marar inta badan ma soo gaaro, oo wiiggaa isagoo aan soo gaarin, oo wiiggaas awal maadaamuu yahay wax mataqaanaa la wiigay oo meesha mataqaanaa khasab maaha inuu marka kale uu suuqu gaaro wiiggaas, laakiin boodiga waa khasab suuqi inuu gaaro. Marka meesha boodiga uu ku yahay ayaad samaynaysaa inaad faa'iidadaada ama khasaarahaaga waad dhaafinaysaa ayaan leeyahay, sorry, khasaarahaaga wiiggan waad dul dhaafinaysaa. U fiirso, aniga khasaarahayga markii halkaas ayaan dhigtay 30 pip, 34 pip meelahaas ayuu ii ahaa, meelahaas ayaan dhigtay. Waxaan ka dulmariyey siilada weyn ayaan ka dulmariyey, oo lagama yaabo suuq jihaysan oo jiha saxa, yacni suuqa inaad jiha saxa u gasho waxyaabahay kaa caawinayso waxaa ka mid ah stop loss. Haddii ifan xataa kusoo noqoto, stop losskaagu wuxuu noqonayaa stop loss aan 30 pip ka badnayn, 25 pip ka badnayn ayuu noqonayaa, oo aan la soo gaari karin misena saas ay tahay lama soo gaari karo. Sababta maxay tahay? Suuqii haddii uu soo noqdo, dee meeshii weyneyd ee movekii hore ee buydaha uu ku dhammaaday markuu ku dhow yahay, dee newska u fiirso, markuu halkaa marayay uu siiladaa ku dhowaa. Haddana waxaa naga saaro boosteejadaana naga saaro boosteejada. Cashar dhan ayaan kasoo diyaarinaya insha Allah, Sabtida iyo Axadda ayaan soo dhammaystirayaa istaraatiijiyadeennii 11-ka 10-ka shay ka koobnayd ee Baramiga ka socotay. Labada cashar ka taa, labada cashar oo haray Sabtida iyo Axadda ayaan kusoo tuuraya haddii Allah awood layno. Boosteejada iyo qaybo kaloo muhiima ayaa ku jira, iyagana inaad ka faa'iidaysan doontid ayaan filaya. Marka u fiirso newsku xaggee gaaray. Wuxuu gaaray meeshii ay ku dhammaatay ABC deeni ayuu u dhowaaday, wuu kasoo kala wareegay. Okay, haddaba aynu eegno newska, aynu eegno, aynu isaga baxno. Waxaan inaad fahantay ayaan filayaa. Boosteejadu waxay tahay dhaqaaqa suuqa lagaa rabo inuu yahay, wuxuu yahay meesha aad ka soo gelayso suuqa inaad fahantay ayaan filayaa. Laba meelood inaad ka soo gelaysid, oo lugta labaad meesha ay ka bilaaban doonto, iyo marka hore suuqa meeshii uu moveku ka bilowday oo ABC du ay ku dhammaatay, shaxanku ku dhammaaday, oo boosteejada ay kaa siisay. Qodobada ugu muhiimsan waa intaas ee caawa casharkeena uu ka kooban yahay. Newska ayaynu aadaynaa marka. Hadda waxaad ujeedaa 30-ka bisha Abril inuu news ka jiray USD, oo laba news uu ka soo baxay, weliba saddex uu mid mataqaanaa uu weli harsan yahay. Okay, kaa weli harsan waxa la yidhaahdo waan fiirin doonaa wuxuu yahay. Kan xagga iga dhig. Newskan marka waxaan eegaynaa kan ay ku qoran tahay 38, 39. Waa actualkii, waa wixii soo baxay, natiijadu markay soo baxdo. Cashar ayaan uga hadlay newska sida looga faa'iidaysto, oo waa laga faa'iidaysan karaa. Fadlan casharkaas YouTube-ka Baramediyu yaallaa, casharkaas soo daawo. Meesha tan waa forecastigii, waa waxa ay saadaaliyeen. Waxay saadaaliyeen inuu ka yaraan doono previewgii wixii yani kiiskii markii hore ama dhacdadii markii hore ama wixii hore ee soo baxay ee ka horreeyey newskan inuu ka yaraan doono ayay saadaaliyeen qolada saadaalisa waxyaabahan oo khibradda u leh, bangiyada ayay ka mid yihiin. Kadib maxaa dhacday? Saadaalintoodu badanaa wuu kasii yaraadaa, wuxuu ka yaraadaa kii hore.
Hadday saadaaliyeen inuu ka yaraan doono, wuu ka yaraadaa, wuu ka yaraaday. Hadduu ka yaraado, macnaheedu marka maxaa weeye? Hadduu ka yaraado, lacagta USD oo dhan sell bay aadaysaa weye, oo USD negative ayay noqonaysaa, oo positive waxa la yidhaahdo ma noqonayso. Marka inaad taa fahantay ayaan filayaa. Hadda marka haddaynu eegno een suuqii ku noqonno, een halkaan tagno, suuq ayay ku noqonaynaa, kadibna lacag un ayay soo qabsanaynaa. USD tan ayay tegaynaa. Xaggee bay aaday? Tan waxaa la yidhaahdo sell ayay aaday. Sidaa ujeedo, candlekan waa markii dambe la soo celiyey, laakiin candlekaas dheer ayaa newskiya. Haddii aan marka eegno waxaa la yidhaahdo USD kale, USD GBP, candleka intaa dheer leeg sell inuu aaday ma ujeeda? Yani u fiirso, lacag kasta oo USD adiga ayaa fiirfiirin doona, maadaama casharadu ay live yihiin oo ayan ahayn wax duuban. Casharada liveka ah waxay kaa saacidayaan markaas in adiga suuqii mataqaanaa aad geli kartid oo falanqayn kartid. Waxaa la yidhaahdo marka casharku dhammaado aad wixii haddeer laga hadlayay aad indhahaaga ku arki kartid. Lacag kasta fiiri oo USD u horeyso, waxay aadaysaa sell ayay aadaysaa. USD JPY, USD JPY, USD JPY, waxaa la yidhaahdo sell ayay aaday markii hore, laakiin candlekan kale ee mataqaanaa newska ee buyda ah muxuu ku yimi? Wuxuu ku yimi, haddii aad ku laabato newska, haddii aad ku laabato, waxayaan halkan kaa tusayaa, wax ayaan ku tusaya, waxaan ku tusayaa DXY. DXY waa lacagta aniga aan ku leeyahay candleka dheer ee buluugga ee buyda ah. Waa markii uu aan suuqa markaan faa'iidadeedii ka helay loo celinayay lacagta USD u dambayso, loo celinayay, kor loo celinayay. Haddeer haddaan lacagta halkaan geliyo, aan dhaho AUD USD inay ahayd ayaan filayaa. Ha, AUD USD. Candlekan buluugga ah ee buyda ah ee awoodda ku baxay oo waxaa la yidhahdo kor u baxay oo aan la filayn inuu candle pullbacka sidaa intaasoo dhan dheer la ekaado, ama laga filayay candlelo yaryar inay noqdaan oo tartiib ku gaaraan meesha, maadaama ay pullback yihiin. Candleka awood leh muxuu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday DXY ayaa waxaa la yidhaahdo candlekan kale ee kale oo sesha ah, oo isagana markii hore buy ayuu ahaa. U fiirso, candlekan sesha ah oo hadda sesha noqday buy ayuu ahaayo, waa ka wickgiisa halkaa laga soo celiyey oo buy isu bedelay. Candlekii dhan waa la tirtiray oo news ayuu ahaa, oo waa newska marka dambe kasoo bixi doono USD, oo USD markii newsku kasoo baxay ay noqotay mataqaanaa ay noqotay sell inay aadayso. Waxaa dhacaysa lacagaha ay u damaysana, USD ay u damayso, inay iyaguna buy aadaan. Haddii lacagta ay u horeyso ay sell aadayso, lacagaha kale ee USD u damaysana waxay aadayaan buy ayay aadayaan way macno. Marka candleka newska oo dheer ayaa soo baxay, buy aaday. Markuu halkaa marayay ayaa la soo celiyey oo newskii ayaa dhammaaday. Candleka newska waa la tirtiray, wuxuu isu bedelay sell ayuu isu bedelay. Suuqu jihadiisii ayuu qabsaday. Kadib aniga mar labaad ayaan halkaa ka soo galay, 30-ka daqiiqo ayaan ku fiiriyey markii la kala jebiyey candle. Weligaa candle buuxa oo socda inta badan lama galo, waa haddii aad lot size fiican ku gelaysid wey. Lot size yar haddaad ku gelaysid waa caadi, laakiin lot size badan haddaad ku gelayso oo ilaa $3 gaaraya, candle socda ee taraaraxaya lama galo. Waxaan loo gelin, isla marka ayaa la fiiqi karaa candlekii. Oo u fiirso candlekaa buyda ah ee ilaa iyo halkaas intaas oo mataqaana waa imisa pip? Waxyaaba ay muhiimka tahay inaad ogaatid weeye. Wuxuu ka bilowday meelahaas ayuu ka bilowday ilaa iyo halkaas, waa 55 pip, 55 pip weeye. Marka ilaa iyo 55 pip ayuu cararay. Kadibna maxaa loo bedelay? Sell ayaa loo bedelay candlekii. Weliba hoostaan ayuu ka bilowday, ma aanan saarin, hoostaan inaan ka bilaabo ayay ahayd. Halkaas ayuu ka bilowday candleka buyda ah. Kadibna muxuu tegey?
Ilaa iyo wuxuu tegey halka afkeeda ayuu tegey, ilaa 70 pip meelahaas. Marka ujeedku muxuu yahay? Waa inaadan, haddii aad lot size fiican suuqan la gelaysid, aadan mataqaanaa candle socda oo raaracaya oo daadanaya aadan gelin, sababtoo ama news ah, sababto isla marka ayaa la bedeli karaa candleka, waa la fiiqi karaa. Waa sababta aan candleka sesha aan marka la soo celiyey 30-ka daqiiqa aan ku eegay, marka la kala jebiyey aan arkay inuu siiladii ixtiraamay ee suuqa laba laga, yani candlekii laba laga dhigay oo candle cusub uu furmay, ayaan candlekii cusub oo furmay oo sesha ahaa hoos uga bilowday. Oo haddii aan isagoo isku dhegan oo hoos u cararaya aan galo, waxaa laga yaabaa inay buydii mar labaad dib u fiiqdo isla markiiba oo si degdega uu khasaare igu dhufto, stop losska i gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha laysla isticmaalo. Fikirka mataqaanaa aad forex ka barato oo dhan waa laysla isticmaalaa. Asxaabay, caawa intaasuu ku egyahay casharkeennu. Waxaan filayaa inaad fahantay. Lacagtaana waxaan sugaynaa waxa la yidhaahdo, maadaama news iyo wax soo kala dhex galeen, inay waxa la yidhaahdo si caadiya ay lugtii kale u bilaabato. Oo hadda candleka yar ee buyda, labada candle ayaa socda. Halka daqiiqo, halka saac haddii la tago, waa laba candle oo yaryar, inay sesheedi sii wadanayso, maadaama lugtu meesha saxdaad kasoo bilaabatay ay sesheedi sii wadan doonto. Marka haddii ay sesheedi sii wadanayso, xaggee ayaa faa'iidada dhiganaysaa? Waaba soo gashay, halka ayaa kasoo gashay. Xaggee ayaa faa'iidada dhiganaysaa wey? Faa'iidadaada koowaad waxaad dhiganaysaa, waxaad kasoo bilaabaysaa candlekan, isla meeshii ayaa ka saaraysaa, meeshii aan markii hore ka saarnay ayaa ka saaraysaa. Kadib markaa saartid, halkaas ayaa kasoo gashay. Faa'iidadaada koowaad waxaad dhigan kartaa, u fiirso halkaa, u fiirso. Waxaa yar ii kaadi, waqtina ma haysano, waqtigu waa nagu yaryahay. Okay, faa'iidadaada koowaad waxaad dhiganaysaa diilinta cagaarka ayaa ka hoos marinaysaa, diilinta cagaarka ayaa ka kor marinaysa ayaan leeyahay. Waa faa'iidadaada koowaad. Faa'iidadaada labaadna waxay noqonaysaa ilaa iyo diilintaas ayay noqon kartaa. Marka hore ka qabso, markii uu soo jabsado uu meelaha soo gaaro, inoo kala jiid, kula dhaqan, stop losskaaga tirtir oo meeshaa ka gashay keen. Bilaa stop loss mataqaana ayaad noqonaysaa, oo suuqii hadduu kor aado wax khasaare adiga kuma gelinayo. Ha iska laalaabto. Hadduu faa'iido u socdana oo jihadaadii ku ixtiraamo, jihadaadii ayaad usii gelaysaa. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u fahanteen. War ma waxaa jira qof codka laga qaadayo? Waqti badan ma haysano. Ha iisoo qoro qofka codka laga qaadaya. Macalin, aniga iga qaad. Waxaan u malaynaya inuusan jirin qof diyaar u ah in mataqaanaa uu shaashadan iiga sharxo lacag ka mida lacagaha uu maanta trade garaynayay iyo wax uu fahmi la'yahay. Okay, waa iska soo bixi doontaan. Casharada Zoomku way socon doonaan haddii Allah awood dareedmo. Asxaabi, berri cashar Zoom ah ma jiro. Waxaan ku rajo weynahay inaan casharo kale mataqaana ay ka mid yihiin strategy. Ustaad aniga ayaa Maxamed Cabdirashiid ayaa wuxuu yidhi, ustaad aniga Maxamed Cabdirashiid. Waa u daarayaa markaas Maxamed.
ها أستاذي، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
ما شاء الله، ما شاء الله، adigii dhammaan iyo ardayda waan salaamayaa.
Aad Baan ku salaamaynaa.
Insha Allah. Haa ustaadii, lacagta waxaa geysaa GBP NSD.
GBP. GBP, haye.
NSD, NSD iyo New Zealand dollar.
New Zealand dollar.
NSD.
NZD, okay. Waan geeyey, haye, waan geeyey.
Ustaadii, waxaa hadda ku weydiiyey lacagtaas waa 1 hour 15 minutes.
Maxaa tiri walaal? Kuma fahmin.
Lacagtan hadda taan Elliott Wave mataqaanaa malada ma lagu qaban karaa? Hadda waxaa socota xoogaa buy socotay, corruption u galay, buy socotay. Hadda ma cadda inay kor u baxayso iyo inay mataqaanaa hoos aadayso, soo ma?
Lacagtaan aniga maanta ma eegin, haddaan fiirinaynaa wax yar.
Waan fiirinaynaa. Waxaan aragnaa lacagtan inay u socotay markeeda hore. Haddii aan tagno dailyga, inay buy 4 hour. Vision break naga saar.
Hata si fiican ay ku socotay xoogaa.
Sell ayay ku socotay xoogaa. Marka waxaa moodaa inay hadda sell-sheedii soo dhammaysatay 4 hourka. 1 hourka markii la tagana, waxaan halkaa ka aragnaa inay dhaqaaqday.
Cashan kuusoo guraa.
Ayaad ka dhigan kartaa, kan ayaad ka dhigan kartaa. Hal move oo kale ayaa lacagtan ku dhiman, move ayaa ku dhiman lacag, hal dhaqaaq ayaa ku dhiman.
Movekaas laakiin waxaa waaye mataqaanaa way khilaaftay soo maaha moveka?
Way yar khilaaftay. Sababtana waxaa jira